Azalkii qadiimkii hore yaa kaa weeyaan buushi. Macnaha waa inuu rumeeyo, ictiqaadiyo Ilaahay inuu qadaray khayrka iyo sharkaba makhluuqa intuuna abuurin buuri. Dhammaan kaa'inaadka dhammaantoodna inay ku wada sugan yihiin Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa buuri. Taa waa inuu rumeeyo weeyaan buuri. Kolkaa iimaankii waa in la helo lixdaa qodob buu ka kooban yahay maahiyadiisu. Lixdaa qodob kolkii la helo yaa iimaan kaamila la helayaa buuri. Ra'si madaxa kamida qayb waa inuu masaxa buuri. Alkhaamis ghaslu rijlayn, labada lugood waa inuu maydho, macal kafayn, labada cukur intaa yeere cukurada laga gaadho intaa waa inuu maydho buu leeyahay. Ka lixaad waa tartiib weeyaan, waa inuu u tartiibiyo wejiga, waa inuu bimacnaa masaxadha waa inuu maydho kaa bimacnaa waa inuu la yimaado masxul maarata shayn oo min raasi. Walkhaamis ghaslu rijlayn macal kacbayn buu yidhi. Ka lixaad tartiib weeye. Lixdaa rugni waa in laga helo. Lixdaa rugni kolkii la helo weysadiisii kolkaasay dhammaystirmaysaa wey. Laakiin hadduu mid kamidii ka dhiman yahay weysadiisii ma ansixin. Kol haddayn weysadiisii ansixinna salaadiisii yaa ma ansaxayso. Maxaa yeelay weysadu waxa weeyaan waa miftaaxa u horeeya salaada lagu fura weeyaan buuri. Furuud kolka la yidhaahdo jamcu fardin weeyo, waa nasiib baa la yidhaahdaa xagga istilaaxa, xagga luqada, xagga sharcigana waa wixii laynaga dalbee sharcigu yidhi la kaalaya dalab jaazima weliba oo jaran. Wuxuu leeyahay axadka samaynaya waa laga thawaabiyaa buuri, ka ka tagee taariga ana waa loo ciqaabaya. Shayga haddaa shay uu yahay waajiba haddaad la timaado Ilaahay wuu ajrigiisa iyo xasanaadkiisa ku siin, haddii aad ka tagtana taariga waa loo ciqaabaa buuri. Kolkaa waxaa isku mid ah faral, waajib, rukni, intaasiba waxa weeye waa mutaraadif. Waxaad cabirtaba waa waxa bimacnaa tacriifkiisu yahay wixii shaaricu inaga dalbay dalab jaazima weeyaan. Waa shayga haddii aad la timaado ajri iyo xasanaad aad ka heli, haddaad ka tagtana lagu ciqaabayo wey. Kaa weeyaan buuri. Muujibka haddaba xad maarata wuduu'a waajibiya xadas baa ka mid ah. Waa inuu qofku uu muxdis yahay, salaadna uu doono, ama wixii macnaha salaada lahaa waa inuu doono buu yidhi. Wuduu'a luuqada waa ismiga uu iska leeyahay buu yidhi maydhiga xubnaha badhkood la maydho. Waxaa laga keenay wadaa waa iftiin iyo xusni, kaasaa laga keenay buu leeyahay. Lixdaa shar, lixdaa rugni buu, lixdaa rugni buu leeyahay, ama lixdaa faral buu leeyahay wuduu'u, laakiin wax kale oo rukni ah oo uu leeyahay ma jiro buu. Ka u horeeya wuxuu yidhi waa niyo. Maxaa yeelay nebigu waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam inama acmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Waxyaalaha takaaliifta sharciga ah ee bimacnaa muuminiinta inta badan ka fulaysa, ama ha ahaato qowl ama ha ahaato ficil, laguma bimacnaa kuma xisaab galayso, bimacnaa ajri ka heli maysid ilaa in niyo la helo mooye buuri. Niyo la'aan ma suuroobaysa buuri. Niyo kolkii la helo unbu muctabar kuu noqono aakhariyo adduunkaba uu ku anfacaya. Ilaa inama alacmaalu biniyaat baa layidhi. Camalku wuxuu ku xidhan yahay kolkuu camal wax kuu qabanaya aakhariyo adduunba waa in niyo la helo, ama camalkaasi qowl ha ahaado ama ficil ha ahaadee loo xisaabi maayo buuri. Waxay isku waafaqsan yihiin Shaaficiyadii, Axmed bin Xambali, Cabdiraxmaan bin Mahdiy, dhammaantood waxay leeyihiin xadiidka niyadu waaba thuluthul cilmi weeyaan buu leeyahay. Cilmigii oo saddex meelood loo dhigay meel ahaan xadiidkan ayaaba lagu ururiyey buu xadiidkan niyada sheegaya. Xaqiiqada niyadu waxa weeye waa mudlaqul qasm, sharcigana waxa weeyaan ku tacriifiyeen waa qasdu shayi muqtarinan bificlihi buu yidhi. Laakiin intii safino baa inoo dhigi doona weeyaan. Waa shayga oo loo qasto laakiin ficilka inaad la xidhiidhiso. Kolkaad weysada niyoon biyihii marintoodii iyo niyadii waa inay kulmaan. Xukunkeedu waa wujuub inta badan niyadu buu yidhi. Meel kasta oo niya soo gasho xukunkeedu sida aqlabka ah waa waajib weeyaan buu yidhi. Kolka marar badanoo niyadu sunno iska noqoto inay waajib ahayna waa la arkaa. Meyd kolkaad maydhi inaad u niyooto waa iyada bimacnaa ma maaragtay waa sunno una waajib noqon maysa buu yidhi.
Maxalka wax laga niyoodaa waa xaggee? Ma ama carabka ma waa qalbiga weeye. Wuxuu ku xasilayaa buu yidhi qalbiga kolkaad la timaadid kaasuu ku xasilaya, laakiin talafudka ku xasili maayo. Shaygii haddaadan niyo qalbiga ku bahayn ood carab kaga dhawaaqdo, niyo ma xasilaysa buu yidhi. Lama shardiye buu yidhi bimacnaa qalbiga miciisa talafud inuu raaco. Bes salaad baad doonaysaa inaad xidhato, qalbigaad ku qabatay, maad ku hadlin, kifaaya. Weysaad doonaysaa inaad weysaysato, kumaad dhawaaqin, waxba lafdi maadan samayn, kifaaya buu leeyahay. Xaj baad dooni, cumraad dooni, camal baad qabanaysaa, laakiin qalbigaad ku qabatay. Ku hadalku waa sunno uun. Waxa qalbiga ku jira inuu yar kaalmeeyo oo uu bimacnaa waxoogay taageero u fidiyo, intaan baa loo keenaa buu leeyahay. Masaa'isha cibaadada oo dhan kulligeedba niyadu way wada galaysaa buu yidhi. Niyadu way wada galaysaa buu yidhi. Kayfiyadeedu waxay isku khilaafaysaa buu yidhi. Shayga aad niyoonayso kolba mem shayga manwiga ah kaasay isku khilaaf. Haddaad salaad tukan, haddaad salaad tahay, hadday soon tahay, hadday xaj tahay, war taan baa waxaa maaragtay shaygan aad samaynayso kaasunbay isku khilaafaysaa buu yidhi. Islaanimaa shardiga qofku kolkuu niyadu ka ansixi afar shardi baa loo shardiyaa. Ama shaygaasi ha ahaado qowl ama ficil ha ahaado, shaygii kolka lagu leeyahay niyo, niyana ay ansaxay, niyadu ay ansaxayso, afartaa shardi waa in la helo. Kow horta qofkan wax niyoonaya waa inuu muslim yahay. Ama kaafirka niyadiisu masaa'il yahay oo xagga kafaaradii wax noocaasa mooye, niyo laga maarata ka ansixi mayso buuri, kaa ka ansixi mayso buuri. Maxaa yeelay kafaarooyinka iyo waxyaalaha noocaasa kharaamaadkaa lomba macnaa oo wax la kafalayo oo kaleo niyadeedu bimacnaa kaafirka way ka ansaxaysaa bay leeyihin. Laakiin shayga kale ee bimacnaa ashyaada kale qofku waa inuu muslim yahay. Qof aan muslim ahayn.